Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisantee noloshee.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegeyno suuqyada magaalada Muqdisho iyo sida uu u saameeyey cudurka coronavirus oo xilligan Soomaaliya faraba-an ku haya. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqyadii ka jiray waxaa saameyn ku yeeshay cudurka coronavirus oo dunida inteeda badan kusii fidaya xilligan. Soomaaliya waxa ay qayb ka noqotay meelaha sida weyn looga dareemayo xanuunka faafitaankiisa ee coronavirus. COVID-19 ayaa saameyn adag ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadii dhanka ganacsiga ah ee ka jiray suuqyada magaalada Muqdisho. Inkastoo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in xilligan si weyn looga dukaameysanayo suuqyada magaalada Muqdisho, haddana badeecadihii kala duwanaa ee imaan jiray dalka ayay saameyn adag ku yeelatay arrintaasi. Sidoo kale waxaa saameeyey ganacsigii magaalada Muqdisho bandowga xilliga habeenkii ah ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada oo aanu kula kulannay suuqyada magaalada Muqdisho ayaa ka waramaya isbedelada xilligan ka jira dhanka ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho.
Suuqa 100% wuu liitaa. Coronavirus wuxuu noo keenay dhibaato badan. Magaalooyinkii dhan oo xirxiran, wax walboo dhan wuu sameeyey. Ganacsigana hoos waayo, dhar noo soo degaya ma lahan. Aad iyo aad aan ugu dhib qabnaa cudurkaas.
Waa gartay. Bal waxaad iiga warantaa marka ganacsigiina xilliga hore sida uu ahaa iyo hadda farqiga u dhexeeya waa sidee?
Ganacsigeena markii hore 100% aad ugu fiicnaa, maxaa yeelay magaalooyinka dhan way kala socdeen, adduumaadka wax walba waa noo imaanayeen. Hudhayda 24 saac way noo soo degi jirtay. Hadda wax noo imaanaya ma lahan.
Saamaynta duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dharka lagu keeni jiray lagu joojiyey, bal ka waran suuqa sidee looga dareemayaa?
In badan waa laga dareemaa. Hudhaydii aan $1 ku soo qaadi jirna, $2 aan ku soo qaadayna hadda. Dadkiina waa naga gadalaya. Ninkaan dhahno waxaan kaa siinaa $3.5, $1.5 aan ku qaadan jira uu leeyahay, waana sax. Wixii dhan way qaaliyoobeen. Maalin walba diyaaradda way noo keeni jirta.
Dhaqdhaqaaqa suuqa ka waran marka iyadoo sidaas ay jirto?
Dhaqdhaqaaqa saad u jeedid waa wax socda male. Maanta dhan waxaa laga yaabaa hal ama laba inaan wax ka gado. Xilligii habeenkaan daahi jirnana bandow waa la yidhi, magaalooyinkan waa naga xirxiran yihiin.
Waa gartay. Xirnaashiyihii waddooyinka iyo markii ay isbiirsadeen duulimaadyadii caalamiga la xayiray, bal suuqa maxaa laga dareemayaa oo saameyn ah?
Suuq wax walbaa laga dareema. Anaga haddana uguma sii jirnaba, Xamarweynaan joognaa. Xamarweynana luuq walba iyo meel walba aynan ka xiran yihiin. Suuqyada kale lama mid yihiin. Anaga meesha ugu daran Xamarweyne waayo, luuq walbay ka xiran tahay, meel walbo lacagaan nagala qaadaa, maalin walba canshuuraan nagala qaadaa. Waddooyinkiina Xamarweyne way naga xiran yihiin.
Bandowga kale ka waran siduu idiin saameeyey?
Bandowga habeenkii aad uu noo saameeyey. Anaga Xamarweyne Habeenkii 3 saac habeen maan gaari jirnay.
Jirteen xilliga habeenkii?
Haddana waxaan xirnaa maqrib ka bacdi.
Marka ganacsigiina soo lama dhigi karo macaashkiisa hoos u dhacay?
Hoos u dhaca, 100% hoos u dhaca. Biilkiiaba laga leeyahay meeshan soomaa.
Maxaa ku baaqaysaa marka?
Waxaan u baaqaa dowladda inay xoogaa bil rabadaana la galaa culays naga yarayso, axsanna u dhigto 5 saac ilaa 6 saac.
Wallahi isbedeladani oo aad bay u fara badan yihiin, dhibaatooyinkana waa badan yihiin, xaaladdana aaday noo saameysay. Dhibaatada ugu badan waxay tahay xanuunadan soo ziyaaday. Marka awalkii hore iyo hadda yani aadaan u kala darannahay. Markii hore shaqadeena 100% ay ahayd, laakiin hadda xoogaa isbeddel weynaa nagu dhacay, gaar ahaan baashaan ugu dheedaa. Marka wax walba oo dhacayni waa Alla xaggiisa ka imaadeen, laakiin saameynta aad ay u fara badan tahay, 100% waa.
Waa gartay. Bal macaashkii aa heli jirteen iyo hadda oo coronavirus ee adduunka dhan uu saameyn uu ku yeeshay, bal ka waran waa sidee macaashkiina siduu noqday?
Wallaahi waa dareemi kartaa mar hadduu dhib dhaco saameynta uu leeyahay. Awal waxaan ahayn dad aad iyo u fiicnaa oo wax qabsan jiray oo macaash fiican heli jiray, hase yeeshee hadda aad iyo aaday hoos u dhaceen wax walba, maxaa yeelay saameynta 100% ay nagu noqotay.
Waa gartay. Bal marka shaygii xilligii hore qiimihii la gadi jiray iyo hadda qiimaha la gadaayo, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi wax weynaa u dhexeeya. Awalka hore lacag yaraa kusoo qaadi jirnay, dadkana qiimo jabanaan ka siin jirnay. Hadda laakiin qiimihii aad ugu fara badan yahay, dadkii markaan u sheegna nagama aqbalayaan, maxaa yeele waxay aaminsan yihiin wixii horey aaminsan yihiin.
Tusaale, halkii shaati misaa la gadaya hadda?
Hadda marka ugu badan yahay waa 3 ilaa 3.5. Midka birmada oo macquulka waa laga yaabaa in 4 iyo 5 la gado.
Horey meeqaa loo gadi?
Awal waxaa loo geli jiray 3, 2.5, xataa 2 waa la geli jiray, maxaa yeelay waxaa jiri jiray markaas yacni aad iyo aad ay u yaraayeen.
Waa mahadsantahay. Waayahay, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa suuqyada Muqdisho iyo sida coronavirus uu saameeyey, gaar ahaan dharka.
Horta asalaamu calaykum. Midaada kale, xanuunkan horta waa dhanka Alloo ka yimaaday. Alxamdulilah, ilaah baan ku mahadinaynaa. Mideeda kale, wax Alla subxaana wa tacaala wato horta anaga kuma aadno, Ilaah baa wato. Waxaan aaminsannahay waxaan wax waa Alla ku filan waa, laakiin dadku waxay aaminsiin siiba micnaha dadaal dheeraad inay suubiyaan. Maasha Allah, dadaalkaasina wallaahi waa dadaal oo aad iyo aad u wanaagsan. Suuq waa isbeddel weyn horta wuu jiraa dhanka oo micnaha horta suuq waa ganacsigii soo ramaan isbeddel weynaa ku yimaaday, siiba xanuunkaana aad iyo aad u saameeyey. Wallaahi horta waa waxaan waa Alla subxaana wa tacaala dhankiis ka socdo waa.
Waaya, ganacsatada haddaad tihiin, waxaa laydinku xantaa in markii dhibaata ay imaato oo kale aad ka faa'iidaysataan oo bulshadii wixii qaali aad uga dhigtaan. Dowladdu waa ay ka digtay. Bal ka waran isbeddelka qiimaha la iibinayo dharka ku yimid?
Wallaahi waxaan waa horta wax sida hore aan horta isbeddel uga yimaaday, sax waaye. Micnaha deertaana badeecadii sida hormaan badeecadda soo degaysa horta ma jirto. Mideeda kale, waxaad isbeddel aan ku suubinana ma jiraan. Ganacsiga ilaa haddeertaan sidiisaa u wadnaa, waa fahantaa malina. Wixii si hore aan gedi jirnay iyo haddeertaan farq weyn uma dhexeeya, sidii ilaa haddeertaan aan ku wadnaa. Wax kaloo isbeddel haddeertaan oo jiro horta ma jiro, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin aa gedi jirteen $10, $8 aa gedi jirteen, hadda waxaa naga siisanaysin $15, $20 kale naga siisanaysin, saas yihiin. Laakiin anaga ilaa haddeertaan wax isbeddel aan ku suubina ganacsiga ma jiro, ilaa haddeertaan sidiisu waa, maasha Allah.
Waa gartay. Bal marka qiimo koror yar baa jiro sida la sheegaayo, qiimihiina waa uu kordhay. Meeqa la sii jiro owal halka shaati, haddana meeqa la siiyaa?
Wallaahi alxamdulilah, haddeertaan waxaa waaye waa waxaan siisan jirnay kowgii $9, $8 aan siisan jirnay. Wax haddeertaan aan ku darnay waxaa waaye bar oo keliya waaye, 9 iyo bar, 8 iyo bar oo kale xitaa saasoo kale waaye, maasha Allah.
Waa gartay. Bal waxaa iiga warantaa marka, iyadoo coronavirus adduunka laga cabaadaayo oo saameyn badan uu yeeshay oo ganacsiga saameyn uu ku yeeshay, haddana waxaa jiro in bandow lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Bal bandowgaas siduu kuu saameeyey?
Wallaahi horta runaantii isbeddel oo dhanka habeenkii anaga waxaan xirnaa magaalada hadda waa 2 sac waa bandowga anaga, laakiin waxaa xirnaa 4 sac, 3 sac iyo bar oo kale aan xiri jirnay. Haa, deertaan 2 sac meesha lagu gaaro magaalada waa iska wada xirnaa, sidaas aan ku weynaa, maasha Allah.
Marka saameyn mid ku yeeshay dhaqaalihiina iyo waxa?
Wallahi saameyn waxa la yidhaahdo horta micnaha waxaan wax horta Ilaahay dhankiis oo kaqoya horta ma gafaysid. Wax hadda waa saacadooyin iska yar oo iska basiide waa, wax iska easy waa. 2 sac maasha Allah haddii magaalada aan ka baxno gurigan aan tagna aad iyo aad u qanacsannahay, maasha Allah, aad iyo aad si wanaagsan.
Aad waa mahadsantahay saacad.
Adaa mudan, insha Allah.
Horta assalaamu calaykum ummadda muslimiinta kulli meel kasta ay joogaan, waa salaama salaanta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Cabdi Barre Xasanaa lay dhahaa. In muddaa dharan ka soo shaqeynay hudhowba ha u badnaatee sanadahan dambe, laakiin dhar cusub aan ugu wareegsanay. Cudurkan cusub oo hadda nagu soo kordhay, coronavirus, aad iyo aad oo magaalada u saameeyey. Dhinaca habeenkii Xamarweyne habeenkii laga shaqaysan jiray. Habeenkii markii cisho laga soo baxa kadib shaqo dadna bajaaji ku imaan jireen, way shaqaysan jireen. Hadda shaqadii sii hore way dhammaatay. 2 saacba gurigaaga inaa aadid, 2 sac intaa la gaar gurigaaga inaa joogtid waay horta. Kow, ganacsiga dhaqdhaqaaq dhan wax malaan ilaa hadda saaka qolkan in la soo gelina laga yaabaa. Dadka koowaad oo noo soo gala hadda ay tahay 7 saac iyo bar, idinkan 6 saac iyo bar ay tahay, idinkan noogu horeey dad noo imaado. Laakiin alxamdulilah waa ku qanacsannahay wixii macnaa suuqxumada Ilaahay keenay. Alxamdulilah, magaalada oo dhan ayna ka jirtaa. Dhinacii dharkii la gedi jiray dharkii ma jiro. Wixii way kaceen maciishada. Dadkii raashinka soonkaa loo adeeganaya, soonkii nin kasta ganacsiga raashinka wuxuu ku darsaday, dharkii badeeco wuxuu ku darsaday, wax soo degoy ma lahan, dhaqdhaqaaqa ma lahan. Kolley dad walaala hadda inay wax keenaan jeclahay, coronavirus laga difaacay, diyaaradaha hadda wax lagu keenaa maqlaay, diyaaradahaasay keenayeen. Waxaa noogu sii fiicnaa laheyd lacag inay noo keenaan. Magaalada lacag la'aanaa jirto, magaalada dhaqaale xumaa jirto, meel kasta la joogo dhaqaalahay eber ka tahay.
Waxaad iiga warantaa isbeddelka ku yimid qiimaha dharka markaa eegnoo kale, qiimihii horey loo iibin jiray iyo hadda qiimaha la iibiyo farqiga u dhexeeya waa sidee?
Dharka koodii beeciisu woo yaraay, raqiis ahay.
$20 ninka markuu keensado surwaal, shaati, funaanad, garamo iyo waxa loogu dari jiray. Hadda labadii shay $20 ayagaa lagu soo qaadaya, min toban toban dollar. Ganacsigaa lahay, badeecadii macnaha koray usii socotaa, wax ma imaanaya sidii loo dhahay. Nin kasta wuxuu haysta u dhuujisanaya. Dhaqdhaqaaqina dadkiina lacag ma haystaan. Dadka badanaa dibidaha laga biili jiray, dibidaha lacag loogu soo dhiibi jiray. Dibidaha marka wax loogu soo dhiibay ay wax naga gada jireen, bisha markay dhamaato wax loo soo dhiibi jiray. Hadda dadka dibidaha guryahay ku xaraysan yihiin, dhaqdhaqaaq ma lahan.
Macaashka bilaha ee aad ku tashan jirteen haddii aad tihiin ganacsatada siduu noqda hadda?
Lafaha la cunayo hadda bisha macaash iska dhaaf, lafihi la cunayo. Macnaha xilli lacag aa haysid horta horey ahayd bisha soona la shaqaysan jiray. Bishaas soonka ah in macnaha deemaha lagugu leeyahay, deema badan dad kasta lagu leeyahay. Ninkii ugu yar hadda 3000 iyo wax la jiraa lagu leeyahay oo dhinac dhar uu qaadanayo oo lafihii la cuni jiray, bishii wax la gudi lahay hadda waay.
Iyadoo saameyntii coronavirus uu jiro, haddana dadka qaarkood waxay ka cabanayaan isbeddelka ku yimid waddooyinka magaalada Muqdisho hore u xirnaa, haddana bandow lagu soo rogay xilliyada habeenkiia. Inta badanna dadka xilliga Ramadaanka oo kale xilliga habeenkii ay shaqaysan jireen. Bal mis leedahay marka ganacsigiina saameyn kaloo adag buu gelayaa xilligan?
Zaaid, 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 zaaid. Maalintii dadka soonka way sooman yihiin, ma soo bixi jirin. Habeenkii maqrib markii ay soo afuraan kadib ay dadka bajaaj ku imaan jireen. Habeenkii wax naga Xamarweyne habeenkii wax la gada jiray. Markaan waxaan ka codsanayaa dadka madaxda, waxaan ka codsanaa in dadka muslimiinta sooman habeenkii ay wax gada jireen in loo fududeeyo, habeenkii noola soo fasaxo, waqtiga waqti noolagu daro. Taraawiixa bilaabo doonto, taraawiix in la aadaa la rabaa. Markaan waxaan ka codsanaa dadka madaxda inay noo fududeeyaan wax kastaba. Waxaa ka daran bisha soon laajigeeda in wax kasta ay noogu fududeeyaan.
Dhaqaalihii magaalada iyo isku socodkii, maadaama ganacsatada aad ka mid tahay ood ka warqabtaan, bal hadda maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallaahi 70% hoosoo u dhacay, 30-aa ka nool. Forexa xoogaa qaar dad macnaha lacag suuqleyda kamid ah 500 bishii, 200 helay, 400 helay, niyadooda waxay gashay ha shaqaynayna, iska jiifee, beel dhigo. Shirkadii geysteen, shirkaddaa qaar way la tageen, qaarna hadda macnaha way shaqaynaysaa, laakiin waxay dhaheen 3 bilood kadib aan wax nii siinayna saxiixa. 3 bilood kadib ay lacag sugayaan.
Iyaga laftirkooda saameyntii coronavirus baa saameeyey.
Corona ayagaa noogu darnay, corona noo ran wuxuu noogu darnay lacagihii aan haysano, dhaqaalihii aan ayaga u dhiibanay ee nagala tageen. Midda labaad corona noo soo labeeyey, mid saddexaad magaalada bandowna laga dhigay. Markaan ummadda way cadiban tahay, dhib weyn ay ku jirtaa. Dhibkaan Ilaahay ka bixi karo. Markaan Ilaahay aan u noqon, Ilaahay aan baryo, aan barino ee ummadda muslimiinta masaajidada Ilaahay bariska hala badiyo.
Ugu dambeyntii marka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka ay qusayso arrimahan la xiriira bandowga iyo sidoo kale howlaha la xiriira dhanka ganacsiga, maxaad baaqa u jeedinaysaa?
Madaxweynaha waxaan ka codsan lahay, madaxweynaha naftiisa weli waxaan ka codsan lahay, madaxda ugu sarreysa asaga waa waddanka asaga awlaadaha amriga ah. Waxaan ka codsan lahay in ummaddan dhibaysan dhibka Ilaaha ka qaadi karo, Ilaaha ka qaadi karo, laakiin waxaan kaa codsanaa in aad garab ku siisid ummaddan habeenkii inay shaqaysato, taraawiixii ay aado. Magaalada dhaqaale ma jiro, dhaqaale la'aanaa jirto. Dadka habeenkii wax gataan, maalintii wax ma gataan. Habeenkii in magaalada loo fasaxo ay wax gataan aan ka codsanaa madaxweynaha. Dhaqaale la'aanaa jirto, dhaqaalana magaalada in lasoo geliyo.
Aad iyo aad waa mahadsantaa, shukran.
Meel kastaa joogtiin khayran rajeyna.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeynay dhaqdhaqaaqyada ka jira suuqyada magaalada Muqdisho iyo sida saameynta ugu yeesha cudurka COVID-19 oo xilligan Soomaaliya faraba-an ku haya. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisantee noloshe.